Doctore, bal ka warbixi sida horka marka ugu horeysa kugu soo gaadhay xaaladda Maxamed Nuur Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad u baahsan tahay weriye, runtii shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa hawsha wanaagsan ee ummadda u hayso. Ay ka mid tahay maanta Maxamed Nuur Maxamed iyo xaaladiis. Runtii waxay nagu soo gaadhay, dabcan arrintaad baahiseen waxay gaadhay ummadda Soomaaliyeed, meel walbaa laga arkay. Kadibna dee daryeel bulsho niman la yiraahdo runtii aada u dadaala oo arrimahaas marka ay soo baxaan markiiba ku dadaala inay wax ka qabtaan ayaa nala soo xiriiray. Sidaasuu nagu soo gaaray xaaladiisii. Horeyna waa ugala shaqeyn jirnay oo bukaano hore ay hore noogu keeneen ayaan saas oo kale maaragtay ka caawinay wixii annaga xagga annaga nooga aadanaa. Markuu noo yimid Maxamed Nuur Maxamed, aniga iyo dabcan maamulka Isbitaal Shaafi arrintaas waa ka tashanay inaan maaragtay annaga qaliinkii u sameeyo, iyaguna wixii kale oo maaragtay kharashaad ay ka bixiyaan.
Uu baahan
Sidaas aan hawshiisii ku galnay. Dabcan Maxamed Nuur Maxamed waa aragteen, waan aragnay xaaladiisi, waan qiimeynay. Dabcan burada meesha kaga taalay baaritaanaan u sameynay, CT scan baa la saaray, inuu qaliinkii ka bixi karo oo qaliinkiisa laga maaragtay la geli karo ayaan ku qiimeynay. Sidaasaan hawshiisii ku galnay. Runtii iyadoo aan arkaynay inay hawshu aada u culus tahay oo maaragtay qaliinkiisu waqti badan qaadanayo, waxyaalihii u baahnaa oo qaliinka lagu geli lahaa u diyaarinay. Qaliin 6 saac soconayay ayaan galnay. Runtii Ilaahayna waa nagu guuleeyey isagoo caafimaad qaba.
way. Doctor, halkaan kaa dhex galo, markii dabcan aa qaliinkaa gasheen, buradii aa ka soo saarteen Maxamed, dadku waxay lahaayeen buradu maadaama ay weyn tahay dalka wax lagama qaban karo, dad badan oo baraha bulshada markay sawirka isku arkeen. Haddana markii dambe aa qasheen oo bejkiina aa soo saarteen Maxamed oo meeshii taburada laga saaray, toliin lagu sameeyey oo meeshii ay tahay meel caadi ay noqotay, dadku waxay lahaayeen shaqada ma qaban karayo, walow Ilaahayda ku guuleeyay. Intee lag baad ku qaadatay inaad burada intaa lagaa soo saartaan?
Wallaahi muddo dheer bay nagu qaadatay, yani qaliin aada u adag oo xidido badan, 6 saacadood oo xiriir oon taagnayn oo qaliin ku jirnay.
In meeqa saac oo xidhiidh?
Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa aad bay u adkayd, xididadii haysatay, yani dhiig badan bay lahayd, hawl adag bay ahayd, laakiin Ilaahay fadligiis maaragtay waan ku guuleysanay inaan burooyinkii ka soo saarno, asagana uu si maaragtay degan uga soo naaxo, maaragtay suuxdintii iyo qaliinkii uga soo baxo. Wax dhibaato ah oo complication ah oo maaragtay ka dhashayna Ilaahay naguma keenin, isagana uu caafimaad qabaa. Intaa kadibna waa baxanaaninaynay oo isbitaalku noo joogay ilaa muddo 8 casho ah. Maanta maalinteedii bay ahayd,
Sabtida hore.
ha sabtidii hore bay ahayd. Marka haddeerna waxaan rajeynaynaa inuu soo maaragtay inuu xaafadiisii aado. Wax yar baa u harsan intii maaragtay dunta laga furi lahaa.
Aad iyo
Marka maalmo kadibna dunta ka furaynaa. Waxaa weeyaan faashada hadda ku dhegan insha Allah mar lagu tuuraya. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay. Wax cilada iyo wax dhibaato ah oo maaragtay complication ka yimid xididadii iyo halbowlayaashii iyo neerbayaashii ay maaragtay runtii ay ku dhex jirtay, Ilaahay waa noo badbaadiyey, aad buu fiican yahay.
aad iyo way. Doctore, waxaa jira oo dadku ay yidhaahdaan burooyinka marka laga hadlayo, waxaa jirta buro soo dhalato qofka marka laga qalo haddana dib ugu soo laabata, iyo mid marka qofka laga soo saaro aan soo laabano iyada markaa sidaa ku tagta. Taasoo kale see ula tacashaan, ula falgashaan?
Horta Maxamed horey baa loo qalay mar, sida uu sheegay, dhaawacina waa ka muuqday, waa ka muuqday.
Waa ka muuqda aad.
Sida uu yirina waa igu soo noqotay buu yiri, laakiin wixii hore markii hore la baaray, jawaabihii hore oo lagu baaray waa la waayey, lama helin. Kabacdi qaliinka ka hor intaanan samayn annagu baaritaan baan u dirnay fudud oo dabcan maadaama ay maaragtay runtii ay meeshu xasaasi ahayd, cad maana goyn karin, dheecaan baan ka qaadnay, cirbad baa la geliyey, waa lasoo baaray, wax ciladoo weyn oo khatar ah kama soo bixin.
Meeshu xasxaasi tahay.
Laakiin haddana markii qaliinka aan samaynay oo buradii lasoo wada saaray ayaan waxaan rabnaa si dhammaystiran in maaragtay jawaab looga soo bixiyo xanuunka waxa uu yahay oo maaragtay uu yahay. Marka baaritaan bay ku maqan tahay, jawaabtiisu dhowaan bay soo baxaysaa. Markaasaan ogaanaynaa xanuunka xanuun soo maaragtay khatartiisa leh oo maaragtay soo laaban kara inuu yahay iyo xanuun maaragtay iska fudud oo Benign ah, aan dhib badan lahayn inuu yahay. Marka insha Allah jawaabta waa sugaynaa.
Cabdulaahi. Way si guud adoo soo gabagabeynaya xaaladda guud, maadaama tahay doctoorkii qalay, xaaladiisa guud galabta waa sidee? Walowba uu gurigiisa aadayo, marka dee muuqaal ahaan aanu saawaagno uu fiican yahay, haddana bal adoo soo gabagabeynaya.
Xaaladiisa guud aad iyo aad bay u fiican tahay, yani qoortiisa dhinac walbuu fiirin karaa, cunadiisu cuni karaa, wax maaragtay dareenkiisu wax lumay ma laha, wax problema ma laha, macnaha aad buu u fiican yahay qof, macnaha wax complication haba yaraatee ma jiraan.
Way doctore, markii Maxamed aad qaliinka ku samaysay, dad badan ayaa social media hadday tahay iyo hadday tahay meelaha kale tahay oo daafaha caalamka iyo Soomaaliyeed baa kuu soo duceeyey. Haddana TV-ga qaranka ayay kaa fiirsanaya. Dadkaa kuu soo duceeyey ee aadka kugu soo duceeyey, maxaad leedahay galabta adoo fursadda ka faa'iidaysanaya?
Horta jazaakum Allahu khayran, ducadiina Allah noo aqbalo dhammaanteen, adinkana Allah idin aqbalo.
Aamiin.
Ducadu qofka u duceey, ducada duceeya asagana waa usoo noqotaa, marka Allah noo wada aqbalo. Waan jecelnahay inaan isku duceyno, aan isku kaalmeyno, anaguna waxaan qaban karnaa qabanno, adinkuna ducada nagu kaalmaysaan. Ilahina waa nagu guuleeyey ducadiina, Ilaah waa noo aqbalay insha Allahu tacaala. Dee kulley jazaakum Allahu khayran, wax ka badan dhihi kara ma jiraan.
Aada u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Aada u mahadsantahay. Sof.